نور على مر الزمان تألق.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. صهيب الرومي ربح البيع يا أبا يحيى، ربح البيع، محمد رسول الله. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana darsigii 36aad. Saxaabiga caawa aynu taariikh nololeedkiisa wax ka ogaanayno waa Suhayb Ruumi. Waxaa la yidhaahdaa Suhayb ibnu Sinaan ibni Malik Alruumi. Nin carab buu ahaa, laakiin waxaa loo yidhi Suhayb Ruumi oo Ruum loogu nisbeeyey, musanifka isagaa nooga hadli doono. Suhayb ibni Sinaan ibni Malik Alruumi wuxuu soo islaamay bacda bidcatin wa halaathiina rajula, dhowr iyo 30 qof markay soo islaameen, ay diinta islaamka ku soo biireen kadib ayuu asiga soo islaamay. Waxaa loogu kunyeynayay Abaa Yaxya, waxaa loogu naaneysi jiray Saabiqu Ruum, Ruum midka ugu horeeyey xagga fadliga. Xadiid baa marka sidaa ku yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: dadka dheereeyeen waa afar, aniga oo saabiqul carab ah, carabta midka ugu dheereeyo, iyo Suhayb oo saabiqul Ruum ah, iyo Salmaan oo saabiqul Furus ah, iyo Bilaal oo saabiqulxabash ah. Xadiid Anas ibni Maalik laga warinayaa sidaa ku yimid. Saas daraaddeeda markaa saabiqu Ruum ayaa loogu naanaysi jiray. Haadaa saxaabigan Suhaybu, Suhayb waaye, Suhayb waa Arruumiyu, Ruum loo nisbeeyey. Rabixa albeycu, beec ayaa ribxay, yaa Abaa Yaxyaa, Yaxya aabbihiisiyow, rabixa albeycu, beec baa ribxay. Muxamadun qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Muxamadun baa yidhi, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa. Suhayb markuu soo hijrooday oo magaalada Maka uu ka soo hijrooday, uu Madiine yimid, ayuu hadalkaa nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay ahayd maalkii asiga uu lahaa. Nin dhaqaalo haysta ayuu ahaa oo magaalada Maka dhaqaalo ku yeeshay. Markuu soo hijroonayo Quraysh dhaqaalihiisuu u soo dhaafay si asiga ay nabadgelyo u siiyaan uu u hijroodo. Waxay yidhaahdeen: maalkaagana inaad la baxsato, nafsadaadana aada la baxsato suuragal ma aha. Markaasuu maalka u soo dhaafay, wuu ka soo tagay. Magaalada Madiina markuu yimid, nabiga isagoo u hambalyeenaayo inuu dhaqaalihiisa soo siistay diintiisa iyo iimaankiisii, baa nabiga wuxuu yidhi: rabixa albeycu yaa Abaa Yaxyaa, rabixa albeycu, rabixa albeycu yaa Abaa Yaxyaa. Beeca aad Quraysh la soo gashay oo diintaada iyo iimaankaaga iyo nafsadaadii aada la soo baxsatay, maalkana aada u soo dhaaftay, beecaasi beec faa'iiday oo ribxay weeyaan buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa arki doonaa oo kitaabka gudihiisa ayuu ku imaan doonaa xadiidkaasi. Suhaybu, Suhayb, Suhaybkoo Arruumiyu, Ruum loo nisbeeyey. Waman kuma minaa annaga naga mid ah, macshara almuslimiina akhusu, aniga waxaan khasisayaa, macshara almuslimiina aan khasisaa, laa yacrifu aan garanaynin manka Suhayban aan garanaynin, Suhaybkoo Arruumiya, Ruum loo nisbeeyey. Walaa yulimu Aan dareemaynin manka bitarafin qeyb aan dareemaynin, tarafkoo min akhbaarihi Suhayb wararkiisa ka mid ah, iyo wa nutafin qeyb aan dareemaynin, nutafkoo min siiratihi Suhayb siiradiisa ka mid ah. Wuxuu yidhi, waa kuma annaga haddaan muslimiin nahay qofka annaga naga mid ah oo Suhayb aan garanaynin oo aqoon u lahayn oo ilmaam iyo dareen aan ku lahayn qayb ka mid ah Suhayb akhbaartiisa iyo siiradiisa? Yani waan garanaynaa Suhayb waa saxaabi jaliil ah, waa saxaabi caan ah, taariikhdiisa waan ka haysanaa ilmaam iyo dareen waan ka haysanaa buu leeyahay. Walaakina aladii kii laa yacrifuhu ladiiga alkahiiru in badan aysan garanaynin, kahiirkoo minaa annaga naga mid ah, huwa ladiigaas waxa weeyaan anna Suhayban Suhayb lam yakun Suhayb ruumiyan inuusan ahayn, wa innamaa kaana Suhayb carabiyan inuu ahaa, carabigoo khaalisan oo saafi ah, Numayriya alabi aabbihiisa Bani Numayr mid loo nisbeeyey inuu ahaa, Tamiimiya al ummi hooyadiisana Bani Tamiim mid loo nisbeeyey inuu ahaa. In badan oo muslimiinta ka mid ah waxaa ka badbatay inay maqleen Suhayb Ruumi. Waxay u qaateen marka Suhayb inuusan nin carab ahayn oo uu ahaa nin Ruum inuu ahaa bay u qaateen. Marka in badan oo annaga naga mid ah haddaan muslimiin nahay, waxa iyaga ay moog yihiin oo aysan garanaynin baa wuxuu yahay Suhayb inuusan Ruumi ahayn oo carab uu ahaa. Haddaba marka Suhayb ibnu Sinaan Arruumi ma uusan ahayn nin u dhashay dowladda Ruum, ee wuxuu ahaa nin u dhashay carab u dhashay buu ahaa. Aabbihiina wuxuu ahaa reer Bani Numayr, hooyadiina waxay ahayd reer Bani Tamiim. Labada dhinacba marka carab buu ka ahaa asiga. Maxaa marka Ruum loogu nisbeeyey? Suhaybu Ruumi maxaa loo yeeyey? Taasuu marka ka jawaabaya. Waliintisaabi Suhaybin, Suhayb ee nisbayntiisa ila Ruumina loo nisbeeyo, qisatun baa u sugnaa, qisadoo maa tasaalu aysan ka zuulaynin taciihaa qisada inay weylaynayso daakiratu taariikhi taariikha tiisii wax xusayso, wa tarwiihaa qisada inay warinayso asfaaruhu taariikha kutubtiisana inay warinayso. Nisbeynta oo Suhayb Ruum loo nisbeynaayo, Suhaybu Ruumi la dhahayo, Suhaybkii dowladda Romaniska loo aaneeyey marka la leeyahay, nisbeyntaas waxay leedahay qiso, sheeko ayay leedahay oo ay taariikhda xusayso, tayib, oo kutubu taariikh ay warinayaan oo mu'arikhiintu ay sheegaan ay ka hadlaan. Tayib, fa qabla albicthati soo saaridda ka hor bixawaalay ciqdayni laba gunud ku dhowaad, ciqdaynkoo min azamaani zamanka xaggii ka ahaa, kaana sha'niga wuxuu ahaa yatawallaa inuu madax ka naqanayo al ubullata magaalada Ubulla la yidhaahdo, Sinaanu Sinaan inuu madax ka naqanayo, Sinaankoo ibnu Maalikin Maalik ininkiisa ah, Sinaankoo annumayriyu Numeer loo nisbeeyey, min qibali Kisraa Kisra jihadiisana uu madax ooga naqanayo, malikil fursi Furus meligoodana ah waayo. Soo saaridda Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee 20 sano ku dhawaad ka hor, bixawaalay ciqdayn laba kuntiimo, labada kuntiimo waxaa laga wadaa 20 sano unbaa laga wadaa, tobankiiba waa hal gunud weeyaan. Kolka 20 sano ku dhawaad soo saaridda nabiga 20 sano ka hor, magaalada la yidhaahdo Ubulla waa magaalo qadiim ah, Basra ayay hadda ku soo darsantay.
Si mar walba ay usii ballaaranaysay magaalada Basray hadda ka mid tahay oo Basray ka tirsan tahay. Magaalada marka Ubulla lagu magacaabi jiray oo hadda Basra ka mid noqotay, waxaa madax ka ahaa bicada nabiga 20 sano ka hor Sinaan ibnu Maalik. Sinaan ibnu Maalik waa Suhayb aabbihiisii, waa Suhayb Uruumi aabbihiisaa magaalada madax ka ahaa, yacnii gobernatoore oo kale ayuu meesha ka ahaa, asigoo marka ka amar qaadanayay Kisra boqorkii Furus, isagoo ka amar qaadanayo ayuu magaaladaasi wax ka ahaa Suhayb aabbihiis. Wa kaana axabba awlaadihi, Sinaan owlaaddiisa kan loo jecel badan yahay wuxuu ahaa ilayhi Sinaan xaggiisa dhiflun wiil yar, dhifligaasoo lam yujaawis aan gudbin dhifliga alkhaamisata midda shanaad aan gudbin, khaamisadoo min cumrihi dhifliga cumrigiisa ka mid ah. Dacaa Sinaan wuxuu ugu yeedhay dhifliga Suhayban, Suhayb buu ugu yeedhay. Sinaan ibnu Maalik oo magaalada Ubulla ka ahaa waali, carruurtiisa wuxuu ugu jeclaa wiil yar oo 5 sano aan gaarin oo uu ku magacaabay Suhayb. Waa Suhaybka hadda aan ka taariikheynayno. Aabbihii marka nin madax buu ahaa oo Ubulla waali ka ah. Suhayb marka haddii la fiiriyo muuqaalkiisa, kaana Suhaybun, Suhayb wuxuu ahaa asharal wajhi, wejigiisa miduu iftiimaayo ayuu ahaa. Axmara shacri, tintiisa miday gaduudan tahay ayuu ahaa. Mutadafiqa nashaadi, nashaadkiisa firfircoonidiisa miday boodboodaysa ayuu ahaa. Daa caynayni, laba indho mid u saaxiib ah ayuu ahaa, cayneenkoo tattaqidaani oo huraayaan fitnatan dhugmo la huraayaan iyo wanajaabatan wanaag la huraayaan. Suhayb wuxuu ahaa nin wejigiisa uu iftiimaayo, weji qurux badan oo iftiin badan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ay timihiisu ay gaduud yihiin. Wuxuu ahaa nin firfircoon, nin cajis badan oo wahsi badan oo nashaad lahayn ma uusan ahayn. Nashaadkiisa miduu boodboodaayo, nin karti leh oo firfircoon buu ahaa oo dhaqdhaqaaq badan buu ahaa, nin indho furan buu ahaa. Daa caynayni tattaqidaani waxaa laga wadaa laba indho oo huraayaan mid u saaxiib ah, macnaha nin ay indhihiisu furan yihiin, ay indhihiisu shidan yihiin oo meel fog wax ka arko oo indheergarad ah ayuu ahaa. Nin indheergarad buu ahaa oo xagga dhugmada iyo maskaxda iyo fahamka iyo wanaagga iyo waxsaadaalinta nin dhinaca ku fiicanna wuu ahaa. Wa kaana Suhayb wuxuu ahaa haddane ilaa daalika maca daalika maadukirkaa lala qabo mimraaxan, mid farax badan ayuu ahaa. Cadba ruuxi, ruuxdiisu miday macaan tahay buu ahaa. Yudkhilu Suhayb wuxuu gelinayay assuruura farxad calaa qalbi abiihi, aabbihiisa qalbigiisuu gelinaya. Wayantasicu Suhayb wuxuu ka siibaayey minhu min qalbi abiihi humuuma almulki, boqortooyada humuumteed, intisaacan siibid ayuuna ka siibaya. Asigoo wiil yar ah ayuu la soo baxay firfircoonida iyo fahmada uu ku soo baxayba. Asigoo marka firfircoon oo haddana fahmo leh, haddana wuxuu ahaa nin farxad badan buu ahaa, nin xerxeran oo weji cabuus ah ma uusan ahayn. Mimraax buu ahaa, nin farxad badan. Wuxuu ahaa nin ay ruuxdiisa macaan tahay oo akhlaaqdiisa iyo habdhaqankiisi uu wanaagsan yahay. Wuxuu ahaa Suhayb qof aabbihii qalbigiisa farxad ku beero. Wuxuu ahaa qof aabbaha qalbigiisa ka saara murugada, maadaama nin madax uu ahaa, madaxdana hoolahoodii iyo calaa'iqdoodii way badan tahay iyo humuumtoodii way badan tahay. Hadduu arko wiilkiisan Suhayb ah ee qurux badan ee firfircoon oo fahmo leh Oo farxad badan. Aabbihii wuxuu dareemayey farxad buu dareemi jiray markuu Suhayb arko, aad buu u jeclaa. Carruurta sidaas oo kale markay yihiin, waalidiintu aad buu u jecel yihiin. Ayib, madad Ummu Suhaybin, Suhayb hooyadii way tagtay, maca ibnihaa, wiilkeeda micii bay tagtay, ibnigoo alsagiiri ee yaraa, wa taa'ifatin, wa maca daa'ifatin, jamaaco micii ayay tagtay, daa'ifadaasoo min xashamihaa, khaadimiinteeda ka mid ah, iyo wa khadamihaa, khaadimiinteeda ka mid ah, ilaa qaryati Thaniyi, qaryada magacaas la yidhaahdo intii ka ah bayna tagtay, qaryadoo min ardi alciraaqi, Ciraaq arladeeda ka tirsan. Talaban liajli talabin, raadin daraaddii bayna u tagtay, liraaxati, nasiino la raadinaayo, iyo walistijmaami, habagedisasho la raadinaayo. Fa aqaarat cala alqaryati, waxaa soo weerartay sariyatun, ilaalo, sariyadoo min saraaya jeyshi Ruumi ka mid ah. Faqatalat, sariyadii waxay dishay xuraasaha, qaryadaas waardiyayaasheedii ayay dishay. Wanahabad, sariyadii waxay boobtay amwaalahaa, qaryada hantideedii ayay boobtay. Wa asarad, sariyadii waxay qafaashay daraariyahaa, qaryada carruurteedii ayay qafaashay. Fa kaana fii jumlati man, jumladii dhexdii waxaa ahaa asarad sariyada hum manduubkii ay qafaashay Suhaybun, Suhayb baa ahaa. Wuxuu ka hadlayaa Suhayb sida dowladda Ruum xaggeeda uu u soo maray oo Ruum loogu aaneeyey. Marka nin la yaqaanaa dhalay oo madax ahaa ee la garanayo ubullo waardi yacni ka ahaa, waali ka ahaa dhankaa iyo Ruum. Marka wuxuu ku soo maray, hooyadii baa mar la soo tagtay asiga oo saqiiroo 5 jir ah iyo jamaaco oo kuwa ayada u khidmaynayaan, maadaama naag nin waali ah xaaskiisa ay tahay, jamaaco oo khudamadeedii ka mid ah baa waxay soo aadeen qaryo oo Thaniyi lagu magacaabi jiray oo Ciraaq ka tirsanayd. Waxayna u soo aadeen raaxo, nasiino iyo dalxiis iyo habagidisasho ayay u soo aadeen. Qaryadii marka ayada ahayd oo dalxiiska ay u soo aadeen Suheyb iyo hooyadii, waxaa soo weerareen ciidamo oo ciidamada Ruum ka mid ah. Qaryada soo weerareen si lama filaan ah. Qaryada ciidankii joogay oo ilaalinayeen bay ciidankii laayeen, hantida qaryadii taashayna way boobeen, carruurtii qaryadana way khafaaleen. Ilaahay cilmigiisa marka Suhayb ibnu Sinaan wuxuu ka mid noqday carruurtii la qafaalay oo ciidanka ay qafaaleen buu ka mid noqday. Sidaasaa markaa uu ku soo maray dhanka iyo Ruum. Suhayb qafaalkii buu ku soo maray. Sidaasuu marka addoon ku noqdayba. Biica Suhaybun, Suhayb waa la gaday, fii aswaaqi raqiiqi, addoommadaas suuqyadood baa lagu gaday, aswaaqdoo bibilaadi Ruumi, fii bilaadi Ruumi, Ruum bilaadii dhexdii ahaat. Wa jacalad, waxay gudi gashay, tatadaawaluhu Suhayb inay isku dhiidhiibayso al aydii, gacmayaaluhu. Fayantaqilu Suhayb wuu guuraayaa, min khidmati sayidin buu ka guuraayaa, ilaa khidmati aakhara, sayid kale khidmadiisuu u guuraayaa. Sha'nuhu, Suhayb sha'nigiisa, sha'nigoo fii daalika kaa dhexdii ahaa, ka sha'nil aalaafi, kumanaan sha'nigoodoo kala waay, aalaaftoo almu'allafati la soo dumay, aalaaftoo min al ariqaa'i, addoommada ka mid ah, alladiina aalaaftoo kaanuu ahaadeen yamla'uuna, kuwa buuxinaya, qusuura bilaadi Ruumi, Ruum bilaadii saraheeda buuxinaya. Suhayb maadaama la soo qafaalay, waxaa la keenay suuq ka mid ah suuqyada addoommada lagu kala iibsado oo bilaaduruum ka tirsan. Waa la iibsaday, kii iibsaday mid kalea ka sii iibsaday, wuxuu noqday addoon oo la kala iibsanaya ayuu noqday. Mar walbana sayidkii iibsado ayuu u khidmaynayaa.
Keligiisana ma aheen oo dad fara badan oo sidaasoo kale ayaa jireen oo lasoo qafaali jiray. Markii lasoo qafaalay kadibna laiska addoomaysanayo, cidday doonaan ha ahaadaan. Kumanaan baa jireen oo sidaa lagu addoomaysanayay oo buuxdhaafinaayeen bilaaduruum saraheeda joogeen oo la addoomaysanayo. Kumanaankaasoo asigana ka mid ahaa. Marka isgaadhsiinta iyo muwaasalaadkana beriga ciriiriga ka jiriyo sida maantoo kale ma aysan jirin. Adduunyadana marka dhibaatada aad bay ugu badneed. Waqad ataaxa daalika, arrinkaa wuxuu u suuro geliyey lisuhaybin Suhayb an yanfuda inuu galo Suhayb ilaa acmaaqi almujtamaci, bulshada moolalkoodii inuu galo, mujtamaco arruumiyi, Ruum loo nisbeeyey. Suhayb marka maadaama bilaadu Ruum uu ku nool yahay oo addoon halkaa uu ku yahay oo la kala iibsanayo oo waddankii uu wax ka joogo, arrintaa waxay u suuro gelisay wax badan inuu ogaado bulshada Ruum, inuu gudaha u galo moolalkood, inuu galo oo uu ku fulo xaqaa'iqdoodii iyo asraartoodii inuu ogaado waxa markaa bulshada hiddo iyo dhaqan ay u leeyihiin iyo waxay diin ahaan u haystaan, waxyaalahaasoo dhan si markaasi qoto dheer inuu u ogaado ayay arrintaa u suuro gelisay. Wa an yaqifa Suhayb inuu ogaado ayuu arrinkaa u suuro geliyey calayhi mujtamaca inuu ogaado min daakhilihi, mujtamaca gudihiisa inuu ogaado. Muxuu daalacday marka Suhayb, maadaama mujtamaca wakhti badan uu ku dhex noolaa ilaa yaraantiisii uu ku soo barbaaray meesha uu ku soo weynaaday, xog badan buu daalacday. Fara'aa wuxuu arkay Suhayb bicaynayhi, labadiisa indhood wuxuu ku arkay maa ayuu ku arkay yucashishu wasaqeenaya maaga fii qusuurihi, mujtamaca sarihiisa dhexdii wasaqeenaya, min alradaa'ili xaal uu ahaaday maaga xumaanyaal, waalmuubiqaati xaal uu ahaaday maaga waxyaalo wax halaaga. Suhayb wuxuu labadiisa indhood ku arkay wax wasaqeeya oo abuul ka dhiga, macnaha oo wasaqeeya wa mujtamaca sarihiisa dhexdii waxyaala wasaqeeya oo ka dhex jiro oo xumaan ah, tumashada iyo zinada iyo fisqiga iyo dhibaatooyinka halkaa ka jiro. Wa samica wuxuuna maqlay Suhayb biudunayhi, labadiisa dhegood maabuu ku maqlay yurtakabu fiiha, qusuurtaa dhexdeeda lagu koraayo, min almadaalimi, dulmiyaal xaal u ahaaday maaga, waalma'aasimi, dembiyaal xaal u ahaaday maaga. Dhegihiisana wuxuu ku maqlay waxyaalaha halkaa lagu samaynaayo oo madaalim ah oo ma'aasim ah ee ka jira. Wixii wax la maqla ahna dhegihiisuu ku maqlay, wixii wax la arka ahna indhihiisuu ku arkay, wax kama qarsooneen. Fa kariha marka Suhayb wuu nacay daalika almujtamaca, mujtamaca sidaas ah, bulshada sidaas ah ayuu nacay. Wasdaara wuu xaqiray Suhayb hu mujtamaci ayuu xaqiray. Wa kaana wuxuu ahaa Suhayb yaquulu kii dhahayo fii nafsihi dhahayo inna mujtamacan, bulsho, mujtamacoo ka haadaa kanoo kalaa, laa yudahiruhu, mujtamacaas ma dahiraayo, ila duufaanu, duufaan maaha. Mujtamac oo noocan oo kala oo xumaanta sidan uu ku fogaaday wax dahiraayo ma jiro ilaa duufaan unbaa dahirayso, saasuu dhihi jiray. Wa cala alragmi, jirid haddii aan qabano, min anna Suhayban Suhayb qad nasha'a, Suhayb inuu barbaarayna ay jirto, fii bilaadi Ruumi uu ku barbaaray, oo washaba Suhayb calaa ardihaana uu ku barbaaray bilaaddaa arladeed, wa bayna ahlihaa, bilaaddaa ahalkeeda dhexdiina uu ku barbaaray. Taa haddaan qabano, wa cala alragmi haddii aan qabano jirid min annahu Suhayb nasiya alcarabiyata, luqada carabiga inuu halmaamay, ow kaada ama uu sigayba Suhayb yansaahaa, carabiyada inuu halmaamaayo, haddane fa innahu Suhayb Lam yaqib can baalihi, qalbigiisa kama maqnaanin, qadu hore, annahu Suhayb carabiyun, inuu yahay carab mid loo nisbeeyey, min abnaa'i asaxraa, barnaamaha abnaa'dooda xaggii inuu ka ahaadayna qalbigiisa kama maqnaanin. Suhayb asiga iskuma qaadanin inuu Ruum yahay, sida dadka qaarkood oo kale waddan aan waddankooda ahayn hadday in muddaa ay joogaan oy ku soo barbaaraan inaysan ismoodayninba waddan kale inay ka soo jeedaan. Suhayb markaa inkastoo bilaaduruum uu ku soo barbaaray yaraantiisii oo arladeedii iyo ahalkeeda dhexdii uu ku soo barbaaray, inkastoo luqada carabiga ah ee uu ku sigtay inuu halmaamo, ile mujtamaca uu ku dhex nool yahay kuma hadlaan luqada carabiga, haddana qalbigiisa kama bixin inuu asaga carab yahay oo Ruum uusan ahayn, waddankan inuusan u dhalan oo min abnaa'i saxraa, bannaamaha abnaa'dooda xaggii inuu ka ahaaday, taa qalbigiisa ma aysan ka bixin. Walam yaftur ashwaaquhu, Suheyb hilowyadiisa ma aysan daalin, laxdatan daqiiqad ma aysan daalin, ila alyowmi, maalintii inta laga soo gaaray, alladii yoomkii yataxararu Suheyb uu xuroobaayo fiihi yoomka gudihii min cubuudiyatihi, addoonnimadiisa xaggeedana uu ka xuroobaayo, oo wayalxaqu Suhayb uu haleelaayo bibani qowmihina uu haleelaayo. Suhayb hilowgiis ma daalin oo ma go'in, macnaha hilowgiisii ma go'in, daqiiqadna hilowgiisa iyo rabitaankiisa ma go'in oo uu rabo waddankiisii iyo dadkiisii, ilaa laga soo gaaray maalinta asiga addoonnimada uu ka xoroobay oo bibani qowmihina uu ka soo haleelay, dadkiisana uu ka soo haleelay. Ayb, waqad zaadahu Suhayb, waxaa u zaa'idiyey xaniinan olol ilaa bilaadi alcarabina uu u ololaayo, fowqa xaniinihi Suhayb ololkiisa ka kor, annahu Suhayb samica, Suhayb wuxuu maqlay kaahinan, nin wax sheega, kaahinkoo min kahanati nasaaraa ka mid ah, kaahinkoo yaquulu dhahayo lisayidin uu dhahayo, sayidkoo min asyaadihi, kaahinka asyaadiisa ka Suhayb asyaadiisa ka mid ah u dhahayo: laqad adalla zamaanun, baa soo dhawaaday zamankoo yakhruju fiihi, zamanka gudihiisa, min Makata, magaalada Maka xaggeed, fii jasiirati alcarab, nabiyun uu ka soo baxayo, nabigoo yusadiqu rumeynaayo nabiga risaalata Ciisa ibni Maryama rumeynaayo, wa yukhriju ka saaraayo nabiga annaasa dadka min adulumaati, mugdiyada xaggoodna ka saaraayo, ila nuuri, nuurka intay ka ahna u saaraayo. Waayo Suhayb hilow iyo olol iyo jeceel waxaa u siyaadiyey oo bilaadulcarab uu jeclaanaayo inuu yimaado, isagoo markii horeba aaminsanaa inuu carab yahay oo bilaadulcarab ka soo jeedo, taas asagoo hilow ku haysa, waxaa haddana hilowgiisa sii labalaabay maalin maalimaha ka mid ah wuxuu maqlay nin nasaaraa oo kaahinoo wax sheega oo kahanada nasaarada ka mid ah oo dhahaayo sayid oo Suhayb sayidadiisa ka mid ah oo dhahaayo: waxaa soo dhowaaday zaman oo jasiiratulcarab, gaar ahaan magaalada Maka, uu ka soo bixi doono nabi, nabigaasne waa nabiyu aakhiri zamaan, nabi ka dambeeyo ma jiro. Wuxuuna rumeynayaa nabigaas risaaladii nabiyulaahi Ciisa buu rumeynayaa. Nabigaas wuxuu dadka ka saarayaa mugdiyada ay dadka ku dhex jiraan, wuxuuna dadka u saarayaa nuurka xaggiisuu dadka u saaraya. Nin wax sheegoo sidaan dhahayuu maqlay. Kolka haddii la yidhi magaalada jasiiratulcarab, haddana magaalada Maka buu nabi ka soo bixi doonaa, arrintaa waxay sii xoojisay jeceelkii waddankiisa uu u qabay inuu dib waddankiisa maalin un inuu waddankiisa u soo laabto. Ayib, uma utiixat ilfursatu, marka fursad baa loo suuro geliyey lisuhaybin Suhayb. Fawallaa Suhayb, wuu soo dubur jeediyey, haariban xaal asiga oo cararaayo, Min riqi asyaadihi Suhayb, sayidyaashiisa addoonsigooda xaggiina ka cararaayo. Wayamama Suhayb wuxuu u soo jiheeyey wajahu Suhayb wejigiisa shadra Makata, magaalada Maka jihadeed, ummilquraa, qaryooyinka hooyadoodana ah waaye de Mako, wa maw'ililcarabi, carabta malja'ooda ah, makaanu megengalkooda ah, wa mabcathi nabiyi, nabiga makaanu soo saaridiisa, nabigaasoo almurtaqabi oo la sugaayo. Suhayb waxaa loo suuro geliyey fursad, wuu soo baxsaday. Ogolbo waa la addoomaysanayo, dulmiyaana lagu addoomaysanayo. Wuu soo cararay, wejigiisana wuxuu soo aadiyey dhankaa iyo magaalada Maka. Waaba loo cayimay, ma og tahay, nabiga meeshuu ka soo bixi doono. Magaalada Makana ummil qura bay ahayd, caasimaddii ayay ahayd oo maxaan idhaahdaaye qaryooyinkoo idil ay hoos imaanayeen. Waxay ahayd carabta malja'ooda, meeshay magangeliyo u soo doonanayeen ayay ahayd, ila waa xaramka Ilaahay. Waxay ahayd meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo saari doono nabiga la sugaayo, sida uu kaahinkaba hore u soo sheegay. Isla magaaladii naftarkeeduu soo aaday marka, maba uusan aadinba Ubulla, magaaladii asiga uu ku dhashay, uu ku soo barbaaray, aabbihiine waaliga uu ka ahaa. Walamaa alqaa Suhayb markuu riday, waa nin weyn, casaahu ushiisa markuu riday, fiihaa Maka dhexdeedna uu ku riday, adlaqa annaasu dadka waxay ku idlaaqeen calayhi Suhayb, waxay ku idlaaqeen isma Suhaybin Arrumiyi ayay ku idlaaqeen, liluknati lisaanihi, carabkiisa walagtiisa ama culayskiisa daraaddii bay ugu magacaabeen, iyo wa xumrati shacrihi, tintiisa guduudkeeda dartii bayna ugu magacaabeen. Suhayb ushiisa markuu dhigay, bimacnaa markuu magaalada Maka soo degay oo uu sugnaaday, ilaa qofka markuu musaafir yahay uu socod ku jiro, ushiisaa qoorta u saaran oo ushiisuu wataa. Markuu usha dhigay uu nagaaday oo magaalada Maka uu ku nagaaday, uu degay, dadkii Carbeed waxay arkeen ninkan oo luqada Carabiga si fiican aan ugu hadlaynin. Ile waxaa weeyaan asigoo yar baa, maxaan idhahdaa, ee bilaadu Ruum loo qafaalay, aan luqada Carabiga looga hadlaynin. Ninkaanoo timihiisu ay guduudan yihiin sida Ruum oo kale, saas daraaddeeda marka waxay ku idlaaqeen Suhaybu Ruumi bay ku idlaaqeen. Marka nisbadaas oo Ruum loo nisbeenaayo sidaasay ku timid maahane, asiga waa nin dhalashadiisu ay Carab tahay, weliba labada dhinac, dhanka hooyada iyo dhanka aabbahaba Carab buu ka ahaa Suhayb. Saas waay macna. Waqad xaalafa Suhaybun, marka Suhayb wuxuu la bahwadaagay sayidan, sayid buu la bahwadaagay, sayidkoo min saadaati Makata, Maka sayidyaasheedii ka mid. Huwa sayidka Cabdullaahi waaye, Cabdulaahigaasoo ibnu Judcaan. Wadafiqa Suhayb wuxuu gudi galay yacmalu inuu shaqaysanayo fi tijaarati, ganacsi inuu ka shaqaysanayo. Fadarad calayhi, fadarad tijaarada waxay soo shubtay calayhi Suhayb dushii alkhayra ayay ku soo shubtay, maal kheyrkoo alwafiira ee badan, walmaala ayay ku soo shubtay maalkoo alkathiira ee fara badan. Suhayb magaalada Maka markuu yimid wuxuu la yeeshay xilfi iyo heshiis nin madax oo madaxda magaalada Maka ka tirsan oo Cabdullaahi bnu Judcaan la yidhaaha. Cabdullaahi bnu Judcaan ayuu xilfi la yeeshay. Macnaha Cabdullahi bnu Judcaan iyo asiga baa waxay yihiin laba qofood oo isleh dhibaatadii Suhayb ku timaado iyo cadowgii Suhayb soo wajaha iyo waa dad, maxaan idhahdaa, ee qaaraanka isla bixiyo oo isdifaaco oo isku xilfiga. Wuxuuna bilaabay, maadaama ninkani uu yahay nin Quraysh uu yahay Cabdullahi bnu Judcaan, Suhaybna uusan ahayn, ninkan buu marka xilfi la yeeshay. Wuxuuna guda galay Suhayb inuu shaqaysto, ganacsade ayuu noqday. Ganacsigii buu marka dhaqaalo badan ka helay, nin maalqabeen ah Oo ganacsatada waaweyn ka mid ah ayuu noqday magaalada Maka markuu yimid. Hayra anna Suhayban, Suhayb, lam tunsihi, Suhayb ma ilowsiinin, tijaaratuhu, tijaaradiisa, iyo makaasibuhu, shaqooyinkiisa, xadiida alkaahini, kii wax sheegaayay warkiisa, kaahinkoo annasraaniyi, nasraaniga ah. Inkastoo magaalada Maka markuu yimid adduunyo uu galay, ganacsi iyo shaqo iyo xoolo ururin uu galay, haddana shaqadaa iyo ganacsigaa iyo adduunyadaa ma aysan ilowsiinin ninkii kaahinka ahaa ee nasraaniga ahaa hadalkiisa oo ahaa: laqad adalla zamaanun yakhruju fiihi min Makkata fi jasiirati alcarab nabiyun yusadiqu risaalata Ciisa ibni Maryam wayukhriju annaasa min adulumaati ila annuur. Hadalkaa ma uusan ilowin. Fa kaana wuxuu ahaa Suhayb marka kulamaa mar walboo mara kalaamuhu kalaamulkaahini, kaahinka hadalkiisa uu soo maro, bikhaadirihi, Suhayb qalbigiisa, yusaa'ilu Suhayb mid is su'aalaaya ayuu ahaa nafsahu, nafsadiisa is su'aalaayo, fii lahfatin, mamanaasho dhexdeedana isku su'aalaayo: mataa yakuunu daalik, arrinkaas goormuu ahaanaya? Su'aashaasuu isweydiinaya. Mar walboo kaahinka hadalkiisa uu qalbigiisa ku soo dhaco, wuxuu is su'aalayaa: war heedhe, goormuu nabigaa soo bixi doonaa? Wamaa huwa, wakhtiga ma ahaanin, ilaa qaliilun, wax yar maaha, xataa jaa'ahu Suhayb aljawaabu, jawaabtii ilaa ay ooga timid. Jawaab baa marka soo gaartay in magaalada Maka Moxamed ibni Cabdillaah uu ka dhex istaagay oo uu yidhi: rasuul baan ahay oo minallaahi laga soo diray, waxaana idinkugu yeerayaa towxiidkan, idinkugu yeerayaa dacwada in si qarsoodi ah uu ku wado Moxamed ibni Cabdillaah baa soo gaartay. Fa fii daati yowmin, fa fii nafsi yowmin, yowm nafsadiisa dhexdeed, caada Suhaybu ilaa Makata ayuu u soo laabtay min ixdaa raxlaatihi, rarashayaashiisa midood xaggii buuna ka soo laabtay, maadaama ganacsado uu ahaa. Maray Shaam aadi jireen iyo maray Yemen aadi jireen Quraysh, saasay ku shaqaysan jireenoo ganacsi nidaamsan bay lahaayeen. Asigana ganacsatadii buu ka mid ahaa Suhayb. Mar uu magaalada Maka ku soo laabtay, uu safar ka yimid, faqiila lahu Suhayb waxaa loo yidhi: inna Muxameda bna Cabdillaah qad bucita, Muxamed waa la soo saaray. Wa qaama Muxamed, wuu istaagay, yadcuu, xaal uu ugu yeedhaayo Muxamed annaasa, dadka, ila aliimaani, rumeen, bilaahi la rumeeyo, waxdahu, alla keligiisa xaal uu yahay. Wayaxudu Muxamed hum naaska cala alcadli, cadaaladii buu ku boorinayaa, waalixsaani ayuu ku boorinayaa. Wayanhaa Muxamed hum naaska can ilfaxshaa'i iyo walmunkari buuna ka reebaya. Warkaanaa soo gaaray, Moxamed ibni Cabdillaah baa la soo saaray oo rasuul laga dhigay. Dadkii wuu ugu yeerayaa Ilaahay keligii in la rumeeyo, dadkii buu ku guwaabinayaa cadaaladda iyo wanaagga in la garab istaago, wuxuu dadka ka reebayaa xumaanta iyo munkarkii buu dadka ka reebaya. Fa qaala Suhayb wuxuu yidhi: alaysa huwa, Muxamedka sooma ahan, alladii kii yulaqibuuna naaska huladiiga bilamiini ay ugu naanaysaayeen? Muxamedulamiin midka la dhihi jiray miya Muxamedkaad sheegaysaan oo dadka Muxamedulamiin ay ugu naanaysaayeen? Faqiila lahu Suhayb waxaa loo yidhi: balaa, inuusan kaa ahayn ka ale, waa asiga Muxamedulamiinkii waaya. Faqaala Suhayb wuxuu yidhi: wa ayna makaanuhu? Muxamed booskiisa halkee buu ahaa, tuu joogaa, intee laga heli karaa? Faqiila lahu Suhayb waxaa loo yidhi: fii daari alarqam ibni Abilarqam cinda Asafaa. Huwa soo qadar Muxamed fii daari alarqam ayuu ahaaday, Arqamkoo ibni Abilarqam, cinda Asafaa, haa, Jabalu Safa agtii buuna ahaaday. Arqam ibni Abilarqam nin la yidhaahdo oo dadkii saabiqiinta ahaa ee islaamka u soo sabqiyeen ka mid ahaa, gurigiisii ayuu nabiga kula kulmi jiray dadka soo islaamay. Xoogaa markay jamaaco naqdeen, gurigiisa marka meel fog buu ku yaalay oo magaalada geeskeeda camal ah, Jabalu Safa agteedii ayuu gurigiisa ku yaalay. Marka meel oo lagu dhuumaalaysan karo Oo laisku imaan kara ayuu ahaa gurigiisa. Marka dad oo xog, maxaan idhaahdaa, ka haya nabiga calayhi salaatu wasalaam baa warbixinta siyeeno. Waxaa la yidhi Arqam ibni Abilarqam gurigiisii ayuu asxaabtiisa ku qaabilaa oo irshaadaadka iyo tawjiihaadka halkaa bay kaga qaataan, halkaasaad marka ka heli kartaa baa la yidhi. Walaakiin hase yeeshee xadaari, digtoonow, min an yaraaka axadun, inuu ku arko ka digtoonow, axadkoo min Qurayshin ka mid. Qof khabiir baa asaga xogta siinaya, walaa yunabi'uka milu khabiir weeyaan. Axad oo Quraysh ka mid ah inuu ku arkana ka digtoonow. Maxaa yeelay fa in ra'ow, Qurayshka adiga hadday ku arkaan, facaluu Quraysh bika, adiga waxay kugu samaynayaan kada wa kada oo kale. Wa facaluu Quraysh bika, adiga kada wa kada bay kugu samaynayaan. Dhibcahaas marka hadalka inuu soo gaabiyey buu ku ishaaraya. Wa anta adigana rajulun baa tahay, rajulkoo qariibun qariib ah, laa casabiyata, casabo laka adiga kuuma sugnaanin, casabiyadoo taxmiika adiga ku ilaalinayso, walaa cashiirata, cashiirana cindaka adiga agtaada ma ahan qaraabo, cashiiradoo tansuruka adiga kuu nusraynayso. Adiga nin Quraysh ma tihid. Inkastoo Cabdulaahi bnu Judcaan uu xilfi la lahaa, haddana nin Quraysh oo dhalad ah la mid ma ahan. Sida ninkaa dhaladka looga heebaysanayo kale looga heebaysan maayo. Saa daraaddeeda markaa waxaa la yidhi iska jir oo taxadirkaaga qab oo digtoonidaada qab, Qurayshiisan ku arkin. Hadday adiga ku arkaan way kuu dhammaystirayaan, waxba kuu reebi maayaan. Maxaa yeelay kii dhaladka ahaa bay dhibaateynayaan hadday ku daalacdaan Muxamed inuu u tagaayo. Adigoo marka rajul ahoo qariib ah oon meesha qaraabo ku lahayn oon ahal ku lahayn, way kugu fogaanayaan, si xun bay kuu galayaan. Ayib, madaa Suhaybun, Suhayb wuu tagay marka ilaa daari Larqami, Arqam daartiisa intii ka ah buu u tagay, xadiran, xaal asigoo ka digtoonaanayo, yatalafatu, xaal asigoo is-ilaalinayo, isagoo is-ilaalinayo, yatalafatu. Falamaa balagahaa, daartii markuu soo gaadhay, wajada Suhayb cinda albaabi, wuxuu ka helay Camaara bna Yaasirin buu ka helay. Wa kaana Suhayb wuxuu ahaa yacrifuhu Camaar mid garanaya min qablu, hore u garanayo. Fataradada Suhayb, wuu taraduday laxdatan, daqiiqad. Uma danaa Suhayb minhu, Camaar buu u dhowaaday. Wa qaala Suhayb wuxuu yidhi: maa turiidu yaa Camaaru? Camaarow, maxaad doonaysaa? Faqaala Camaarun wuxuu yidhi: bal maa turiidu anta, adiga maxaad doonaysaa? Faqaala Suhaybun wuxuu yidhi: aradtu, waxaan doonayaa, an adkhula calaa hada arajuli, inaan u galo, fa asmaca minhu, rajulkan aan ka maqlo, maa yaquulu, rajulkan waxa uu dhahayo. Faqaala Camaarun wuxuu yidhi: wa ana uriidu dalikan doonayaa aydan sidoo kale. Faqaala Suhaybun wuxuu yidhi: idan hadday sidaa tahay, nadkhulu, waan galaynaa, macan, xaal aan nahay kuwa dhan, calaa barakatillaahi, Ilaahay barakadiisaan ku galaynaa. Marxaban. Suhayb wuxuu soo aaday Arqam ibni Abilarqam gurigiisa, isagoo taxadirkiisa qabo, is ilaalinaayo, dhinacyada fiirfiirinaayo. Markuu guriga soo gaaray, albaabka waxaaba joogaba Camaar ibnu Yaasir oo asagana rabo inuu guriga galo. Suhayb marka Camaar wuu garanaayay, ninuu yaqaano ayuu ahaa. Xoogaha Suhayb marka wuu taraduday, Camaar buu ka baqayaa inuu arko oo uu fahmo hadafkiisii. Camaar marka hadafkuu meesha u joogo ma garto. Haddana Suhayb Camaar buu u soo dhawaaday, markaasaa wuxuu yidhi: maa turiidu yaa Camaar? Camaarow, maxaad doonaysaa? Camaar asagana wuu sii baqaayaayo, asigana wuxuu yidhi: bal maa turiidu anta, adiga maxaad doonaysaa? Nin walba ninka kale ayuu iska ilaalinayaa labadooda. Suhayb markaasaa wuxuu yidhi: waxaan doonayaa ninkani inaan u galo oo gurigan ku jiro, waxa uu dhahayo inaan wax ka soo dhegaysto. Camaar wuxuu yidhi: anigana sidaasaan doonayaa buu. Hadday isfahmeen marka. Suhayb wuxuu yidhi: hadday sidaa tahay labadayniba waanu gelaynaa, Ilaahay barakadiisaan ku galaynaa. Marxaladaasaa maxaan idhahdaa ee dacwada laga soo maray. Dakhala Suhaybu, Suhayb baa galay, Suhaybkuwa ibnu Sinaanin, Suhaybkuwa arruumiyu, Ruum loo nisbeeyey, iyo wa Camaaru, Camaar baa galay, Camaarkoo ibnu Yaasirin, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayay u soo galeen.
Wastamacaa Suhayb iyo Camaar waxay dhegaysteen ilaa maa ayay dhegaysteen yaquulu rasuulka uu dhahaya calayhi salaatu wasalaam. Suhayb ibni Sinaan Arruumi iyo Camaar ibni Yaasir labadoodii rasuulkay u soo galeen calayhi salaatu wasalaam. Arqam ibni Abilarqam gurigii ugu soo galeen, wayna dhegaysteen hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaa marka saxaabadiisa ayuu ku tawjiihin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ashraqa nuuru liimaani, iimaanka nuurkiisii ayaa ifay, fii sadrayhimaa, Suhayb iyo Camaar labadooda laab dhexdii buuna ku ifay. Wa tasaabaqaa, waxay ku dhaqtameen, fii maddi aydiihimaa, gacmahoodii inay taagaan, ilayhi, rasuulka ay u taagaan. Wa shahidaa, waxayna qireen, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu bay qireen. Wa amdayaa, Camaar iyo Suhayb way tageen, haa, saxaabata yowmihimaa, yoomkooda, haa, yoomkooda dhirirkiisaba, duula yowmihimaa cindahu, rasuulka agtii bay ku tajiyeen waay maa waa koo yanhalaani, xaal ay waraabayaan oo cabbaayaan, min hadyihi, rasuulka hadyigiisa xaggiina ay ka waraabayaan, wayancumaani, xaal ay nicmaysanayaan, bisuxbatihi, rasuulka suxbadiisana ay ku nicmaysanayaan. Markay dhegaysteen kelimaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nuurul iimaan baa qalbigooda ka ifay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay gacmaha u soo taagteen, halkaasay marka ku soo islaameen. Maalinta inta ka dhiman nabigay la joogeen, iyagoo nabiga hadyigiisa ka cabbaayaan. Waraabka waraab horaha baa la yidhaahdaa, maxaan idhahdaaye manhalka waraab hore, haa, muhim waaye. Waraabka koowaad oo beeraha muhim buu u yahay. Kolka waa qaybtii ugu horaysay ee hadyiga nabiga ay ka qaadanayaan wa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay hadyigiisa ka waraabeen waraab hore. Suxbada nabiga calayhi salaatu wasalaamna way ku nicmaysteen maalintaas nabigay la soo joogeen ilaa ay quraxda ka dhacdo. Walamaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo qaabilay oo wahada'at alxarakatu, xarakadiina ay xasishay, kharajaa, way soo baxeen Suhayb iyo Camaar, min cindihi, rasuulka agtii bay ka soo baxeen, taxta junxi dalaami, mugdiga garabkiisa hoostii bayna ku soo baxeen. Walxaalay soo baxeen qad xamala kullun, mid walba uu soo xambaarsaday, kulligoo minhumaa, labadooda ka mid ah, min annuuri, nuur xaggii uu ka soo xambaarsaday, fii sadrihi, kulliga laabtiisa dhexdiina uu ku soo xambaarsaday, maana uu soo xambaarsaday weliba min annuuri, nuur xaggii xaal uu ka ahaaday, fii sadrihi, kulliga laabtiisa dhexdii maa uu ku soo xambaarsaday, yakfii, kaafinaayo maaga, liidaa'ati addunyaa, adduunyada ifiddeedii kaafinaayo, biasrihaa, adduunyada dhammaanteedii. Habeenkii markuu soo qaabilay, dhaqdhaqaaqii uu xasilay, bay soo baxeen mugdiga ayagoo isku qarinayaan, iyadoo oo nin walba nuur xaggii uu ka sito, quluub laabtiisa uu ku sito, wax haddii adduunyadoo idilha lagu ifiyo la yidhaahdo iftiiminayo. Nuur macnabi ah ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo qaateen. Marxaban. Marka waxaan meesha ka ogaanay Camaar ibnu Yaasir iyo Suhayb ibnu Sinaan hal maalin inay soo wada islaameen. Ayib, taxamala Suhaybun, Suhayb baa wuxuu xambaarsaday, nasiibahu ayuu xambaarsaday, min adaa Qurayshin, Quraysh dhibkooda xaggiyuu ka xambaarsaday, maca Bilaalin, Bilaal miciyuu xambaarsaday, wa Camaarin, Camaar miciyuu xambaarsaday, wa Sumayata, Sumaya miciyuu xambaarsaday, wa Khabaabin, Khabaab miciyuu xambaarsaday, wa gayrihim, madkuuriintan keyrkooda miciyuu xambaarsaday, keyrkoo min casharaati almu'miniina ka mid. Suhayb ibnu Sinaan Arruumi Quraysh dhibkooda xaggii wuxuu ka xambaarsaday qaybtiis, maadaama min asaabiqiina ila alislaam uu ka mid ahaa, dadkii la dhibaateeyey uu ka mid ahaa Suhayb, asiga iyo Bilaal iyo Camaar ibnu Yaasir iyo Sumaya. Camaar ibnu Yaasir hooyadiisii waay, waa gabadhii la dilay oo Ilaahay dartii loo dilay. Waa qof la dilo oo Ilaahay dartii loo dilo, Sumaya ugu horaysay, Camaar ibnu Yaasir hooyadii iyo Khabaab iyo akhyaartaas ee Ilaahay dartiisa loo dhibay ayuu asigana ka mid ahaa Suhayb.
Dad badanoo markaa oo waxaa jireen oo sidaasoo kale oo Ilaahay dartii loo dhibay. Waqaasaa Suhayb wuu dhibaatooday. Haa, waqaasaa Suhayb wuu dhibaatooday min nakaali Qurayshin, Quraysh cuquubadeeda xaggii maabuu kaga dhibaatooday. Low nasala maaga bijabalin, hadduu ku degi lahaa buur, lahadda dumin lahaa maaga hu jabalka dumin lahaa. Quraysh cuquubooyinkooda xaggii wuxuu kaga dhibaatooday wax haddii jabal lagu dejin lahaa xataa jabalkaa dumin lahaa, culeyskooda inta uu la egyahay. Fatalaqaa Suhayb daalika arrinkaa kullahu kulla daalika wuxuu kula kulmay binafsin, nafsad buu kula kulmay, nafsadoo mudma'inatin xasiloon oo iimaanka ku xasiloon, nafsadoo saabiratin adkaysanayso. Li'annahu Suhayb kaana, Suhayb wuxuu ahaa yaclamu mid ogaanaayo anna dariiqa aljannati, jannada waddadeed, maxfuufun inuu yahay mid lagu koobay bilmakaarihi, waxyaabaha la kahanayo. Jannada sideedaba waxaa lagu heerareeyey waxyaalaha nafsadda ay kahanayso, halka naartana lagu hareereeyey shahabaadka, waxyaabaha nafsadda ay jecesha. Derbiga marka haddii adiga aad jebiso oo waxa weeyaan aad jannada ku gaaraysid, waxa weeyaan makaarihda weeyaan nafsadda waxyaalaha ay kahanayso inaad samayso. Waa derbiga haddaad jebiso aad naar mudanaysidna, waxa weeyaan shahawaadka weeyaan inaad adiga ku dhaqaaqdo. Taa buu marka ka warqabay in jannada waddadeeda lagu hareereeyey waxyaalaha nafsadda ay kahanayso, dhibaatooyinka iyo mashaakishu inay tahay buu ogaa. Saas daraaddeeda marka adkaysi iyo sabar ayuu ku wajahayay dhibaatooyinka Quraysh xaggooda uu kala kulmaayo Suhayb. Walamaa adina arasuulu, markuu idmay liasxaabihi, markuu u idmay bilhijrati inay hijroodaan, ila almadiinatina ay u hijroodaan, cazama Suhaybun, Suhayb wuxuu go'aansaday calaa an yamdiya Suhayb inuu tago fii suxbati rasuuli iyo wa Abi Bakrin, Abi Bakar iyo rasuulka suxbadooda inuu ku tago. Laakina Qurayshan, Quraysh, shacarad Quraysh waxay ogaatay bicasmihi Suhayb, go'aankiisa ayay ogaatay, cala alhijratina uu go'aansaday. Fasadad Quraysh hu Suhayb ayay reebtay can ghaayatihi, Suhayb hadafkiisa ayay ka reebtay. Wa aqaama Quraysh waxay ku oogtay calayhi Suhayb dushiisa alruqabaa'a, kuwa ilaalinayaan, xataa laa yaflita Suhayb si uusan u fakan min aydiihim, Quraysh gacmahooda uusan oga fakanin, oo wayaxmila Suhayb macahu, Suhayb maciisa maa uusan u xambaarin darrad ay soo shubtay humaaga calayhi Suhayb attijaaratu, tijaarada ay ku soo shubtay, min fidatin iyo wadahabin xaal uu ahaaday maa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 13 sano kadib markuu idmay saxaabadiisa inay magaalada Madiina u soo hijroodaan, Suhayb wuxuu go'aansadayba nabiga iyo Abibakar suxbadoodu inuu ku soo baxo. Xilliga nabiga iyo Abubakar ay soo baxayeen inuu asagana xilligaas soo baxa ayuu go'aansaday. Laakiin Quraysh baa ogaatay Suhayb inuu go'aansaday inuu hijroodo, magaalada Madiine uu u hijroodo. Go'aankiisaas iyo ujeeddadiisaas iyo hadafkiisa ayay ka hor timid Quraysh, waxayna u samaysay niman ilaalinayaan Suhayb magaalada yuusan ka baxsan, yuusan u qaadanin dhaqaalihiis. Dhaqaalo magaalada Maka uu ku samaystay, lacag dahab ah, lacag qalin ah. Marka wuxuu rabaa dhaqaalihiisii inuu la baxsado, asagana uu baxsado, uu magaalada Madiina aado, oo marka asaga nafsadiisa iyo dhaqaalihiisaba Muxamed inay garab u noqdaan. Taa yaysan dhicin. Marka Suhayb magaalada ha laga ilaaliyo, yuusan magaalada ka bixin. Niman ilaalinayaan baybay u sameeyeen, maadaama nin muhim uu yahay oo maalqabeen ah. Dalla Suhaybun, Suhayb wuu tagay, wuu ahaaday dheh, bacda hijrati rasuuli iyo wa saaxibihi yataxayanu, mid sugaayo oo ka wakhti yeelanaya, macnaha xiin ka yeelanaayo, wakhti ka yeelanayo oo sugaayo alfurasa, fursado, lilaxaaqi inuu haleelo daraaddiina fursad u sugaayo bihimaa, rasuulka iyo Abibakar inuu haleelo.
Falam yuflix Suhayb, kuma liibaanin arrinkaa. Suhayb rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkii Abibakar markay hijroodeen kadib wuxuu raadinayay fursado oo asagana rasuulka iyo Abibakar uu kaga daba yimaado, laakiin durbadiiba fursaddaa ma uusan helin. Maxaa dhacay? Id cilaa kaanat acyunu ruqabaa'i, ilaalayaasha indhahoodu waxay ahaayeen saahiratan mid soo jeeda calayhi Suhayb dushiisa ku soo jeeda, mutayaqidatan mid baraarugsan bay ahayd lahu Suhaybna u baraarugsan. Falam yajid Suhayb sabiilan wadda ma helin, sabiilkoo khayra allujuu'i magangal khayrkiisaa ila alxiilati xiilad iyo siyaasad inuu magangalo. Waa nin la ilaalinayo waardiye laga haayo, marka ma dhaqaaqi karo. Wuxuu ku khasbanaaday marka inuu siyaasad sameeyo, siyaasad xiilad tab ama siyaasad inuu magangalo oo asiga uu ku soo baxsado. Muxuu sameeyey marka? Fa fii daati leylatin, fa fii nafsi leylatin, haween nafsaddii leyladoo baaridatin qabow, akara Suhaybun wuxuu badiyey min alkhuruuji bixidda ayuu badiyey ila alkhalaa'i musqusha uu u soo baxayo. Habeen qabow ayay ahayd habeenkaa, wuxuu badiyey galgalka musqushii ayuu badiyey. Kaannahu Suhayb waaba asagoo yaqdii gudanaya alxaajata xaajo gudanaya, gurigiisana waardiyaa laga hayaa, xataa dhaqdhaqaaqa gurigiisa ka jiro waa lala socdaa. Fa kaana Suhayb wuxuu ahaa laa yarjicu midaan soo laabanaynin min qadaa'i xaajatihi aan ka soo laabanaynin xataa yacuuda Suhayb ilayhaa xaajada ilaa uu oga laabanayo. Haddana kulamaa uu musqushii galo uu ka soo baxo, haddana musqushii buu ku laabanaya. Ayagana waa u jeedaan, guriga bannaankiisay ooga jeedaan. Guryaha berigaas sida maanta loo adkeeyo looma adkayn jirin. Ayib, fa qaala bacdu ruqabaa'ihi, Suhayb kuwii ilaalinaayeen qaarkood baa waxay yidhaahdeen libacdin ay u yidhaahdeen dhiibuu dhiib naqda nafsan xagga nafsadda ka dhiib naqda, maxaa yeelay fa inna Laata sanamka Laata la yidhaahdo iyo walcuzaa sanamka Cuza la yidhaahdo shaqalaahu Suhayb way mashquuliyeen bibadnihi Suhayb calooshiisay ku mashquuliyeen. Iska hurda waxbaa caawa ha isnafrinina. Haa, Suhayb maadaama Laata iyo Cuza uu ku kufriyey, Laata iyo Cuza mashquuliyeenoo calool xanuun bay ku rideen. Yacnii ictiqaadkooda saasuu ahayayo asnaamta inay dur iyo nafciba ay leeyihiin, inay wax dhibi karaan, ciddii khilaafto inay dhibi karaan, ciddii ayaga raacdane asnaamta oo aan khilaafinne inay anfici karaan bay iyagu aaminsanayeen. Kolka caawa ilaahyadii yaaba idinka kaafiyeen Suhayb inaad ilaalisaan ood waardiya ka qabataane, calooshii yaaba lagu imtixaamayo wuu caloolbaxayaaye ee caawa waxa weeyaan iska hurto. Uma abow way dunnumeen ruqabadii waay ilaa madaajicihim makaanu jiifyadooday u dunnumeen. Wa aslamuu way dhiibeen cuyuunahum indhahoodii yay dhiibeen ruqabadii ila alkaraa hurdo ayay u dhiibeen. Way iska hurdeen habeenka, ila alkaraa ila annoomi waay hurday u dhiibeen. Suhayb marka jaanis bay u naqatay arrintan. Awal baa isaga calool lagama haynine siyaasad bay ka ahayd. Siyaasaddii marka waa u fushay. Fatasallala Suhaybun baa soo siibtay min baynihim ayaga dhexdooduu ka soo siibtay. Sida nabiga gurigiisa habeenka uu soo baxay waardiyaha looga hayay oo kale baa asigana gurigiisa waardiyo looga hayay Suhayb. Wayamama Suhayb wajhahu wejigiisa shatra almadiinati buu u soo jeediyey, magaalada Madiina jihadeeduu soo aaday, ayagoo kala daadsan oo dhaceen oo iska hurdaayaan buu iska soo dhex maray oo aamineen inuu ninkan caawa xanuunsan yahay oo asnaamta ay xanuujiyeen. Lam yamdi hayru qaliilin, marka wax yar keyrkii ma tagin calaa raxiili Suhaybin, Suhayb rarashadiisa korkii kuma tagin, xataa fadina lahu Suhayb ilaa ay u soo baraarugeen ruqabaa'uhu kuwii ilaalinaayeen. Fahabbuu way soo boodboodeen ruqabadii min nawmihim hurdadooday ka soo boodeen, ay ka soo kaceen madcuuriina xaal ayagoo la argagixiyey. Wamtadow waxay gaadiidsadeen oo ay fuuleen khuyuulahum fardahooda, khuyuushoo assabaabiqa oo dheeraynaysa wa adlaquu waxay daayeen Acinatahaa, quyuusha hoggaamadeedii ayay daayeen, khalfahu, Suhayb gadaashii, xataa adrakuuhu, Suhayb ilaa ay ka soo idraageen oy ka soo haleeleen. Isla habeenkii bay soo baraarugeen. Suhayb inuu dhaqaajiyey oo guriga uu ka baxayna way fahmeen. Hurdadii bay ka soo kaceen, fardahoodiiyay gaadiidsadeen oo aad u dheeraynaayeen, hoggaamadii u daayeen. Farastaa ilaa tankeeday ordaysaa hoggaanka haddii loo daayo. Suhayb bay marka waddada ku soo haleeleen oy soo gaareen. Falammaa axasa Suhayb markuu kasay bihim, ruqabadii markuu kasay, dadkii ilaalinayay inay soo daba dhigteen markuu kasay, waqafa Suhayb calaa makaanin buu istaagay, makaankoo caalin ee sareeya. Wa akhraja Suhayb sihaamahu, sihaamtiisii uu soo baxsaday, leebkiisuu soo baxsaday, min kinaanatihi, gabooydiisa xaggiiyuuna ka soo baxsaday. Wawatara, waa boqomeeyey oo xarigii buu ku xidhay macnaha, qowsahu, qaansadiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi Suhayb: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamacoodiiyow, laqad calimtum, waad ogsoon tihiin, wallaahi yaan ku dhaartaye, annii aniga min arma annaasi, dadka kuwa ugu toogashada badan inaan ka mid ahay, wa axkamihim, naaska kuwa ugu sugidda badan inaan ka mid ahay, isaabatan, xagga asiibidda. Wa wallaahi yaan ku dhaartayee, laa tasiluuna ilaya, isoo gaari maysaan, xataa aqtula, ilaa aan ka dilo, bikulli sahmin, leeb walba, fallaar walba, sahmigoo macii aniga maciga ahaaday, rajulan aan ku dilo, rajulkoo minkum idinka idinka mid ah. Uma kadibna adribakum, aan idin garaaco, bisayfii, sayfkayga aan idinku garaaco, maa baqiya, intuu ku harsan yahay, fii yaddii, gacanteeda, shay-un uu ku harsan yahay, shaygoo minhu min asayfi ka mid ah. Wuu u hanjabayoo wuu waabiyey oo u cabsigeliyey. Markuu kasay in nimankii ay soo daba dhigteen oo ay soo gaareen, meel buur ah ayuu fuulay. Booshkii oo leebabka ay ugu jireen, gabooy baa la yidhaahdaa, kinaanadiisii, gabooydiisii waa meesha leebaha la geliyo, sihaamta la geliyo, ayuu sihaamtiisii kala soo baxay. Qaansadii buu boqoneeyeyoo xarigii buu ku xidhay, wuu diyaarsaday. Marka fallaarka sida loo gamuu u diyaarsaday. Wuxuu yidhi: waad ogsoon tihiin Qurayshay inaan ahay nin shiishka iyo toogashada ku dheereeya inaan ahay. Waad ogsoon tihiin inaan ahay dadka kuwa ugu sugidda badan xagga wax asiibidda. Magaca Ilaah baan ku dhaartaye, isoo gaari maysaan ilaa sahmi walba oo aniga aan sito hal nin oo idinka idinka mid ah aan ku togtoon ku dilo buuri. Rag badan baa idinka dhimanayo, meel taagna wuu saaray. Sihaamta markay iga dhammaatana seeftaan idinkula dagaalamayaa buuri. Inta seefta ay gacanteeda ku jirto waa idin laynayaa buuri. Ee waxay dantiinna ku jirtaa inaad iska laabataan. Fa qaala qaa'ilun, mid hadlaayaa wuxuu yidhi, qaa'ilkoo minhum ruqabadii ka mid ah: wallaahi yaan ku dhaaranaye, laa nadacuka, kaa tagi mayno, tafuusu, xaal aad liibaanaysid, minaa, xaggayna aad ka liibaanaysid, binafsika iyo wa bimaalikana aad ku liibaanaysid. Maxaa yeelay laqad atayta Makata, Maka ayaa timid adiga, sucluukan, xaal adigoo faqiir ah, faqiiran, xaal adigoo faqiir ah, fakhtanayta, waa tanaaday, wa balaqta, waxaad gaartay, maa balaqta, waxaad gaartay. Mid ayaga ka mid ah hadlayoo wuxuu yidhi: Suhaybow, annaga kaa tagi mayno. Labo isla heli maysid adiga, nafsadaadana inaad ku liibaanto, maalkaagana aad ku liibaanto, lacagtaadana inaad la baxdo, nafsadaadana aad la baxdo, labadaa isku heli maysid. Magaalada Maka adiga waxaad imaatay adigoo faqiir ah. Waxay kula xisaabtamayaan magaalada Maka inuusan asiga u dhalan, dhaqaalahan iyo lacagtaanna inuu magaalada ka sameeyey. Macnaha magaaladii baad timid adigoo faqiir ah, markaasaad hadda tanaadayoo mustabaha hadda aad maraysid baad gaartay. Maantana waxaad rabtaa inaad dhaqaalihii la baxdo, nafsadaadana aad la baxdo, labadaa isku heli maysid. Fa qaala Suhayb wuxuu yidhi: ara'aytum, bal ii sheega, in taraktu lakum maali, maalkayga haddaan idinkaga tago, atukhalluuna sabiilii, waddadeeda ma khaali yeelaysin buuri. Hantida haddaan idin daayo, lacagteedii oo idil haddaan idinku wareejiyo, waddadeeda ma khaali yeelaysin oo ma iga leexanaysin buuri. Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: nacam, haa.
Fadalla wuu tusiyey Suhayb hum ayaga calaa mawdici maalihi buu tusiyey, mawdicoo fii beytihi gurigiisa dhexdii ahaa, beydkoo fii Makata magaalada Maka dhexdii ahaa. Famadow ilayhi maalkii mawdicii bay soo aadeen, wa akhaduuhu maalkii bay soo qaadeen, minhu mawdicii ay ka soo qaadeen. Uma adlaquuhu waxay daayeen saraaxahu Suhayb soofiddiisii ayay daayeen. Wuxuu u sheegay gurigiisa meel ka mid ah inuu maalkii yaalo, oo xilligaa asiga lacagtu ma uusan wadin, laakiin meel buu ku ogaa lacagtiisa. Meeshaas kala baxa uu yidhi lacagteedii. Marka iyagaa isqiimiyey, qaar asiga waardiyeynaya iyo qaar lacagtii soo raadinayo kale. Meeshii bay yimaadeen, lacagtii meeshuu u sheegayay ka heleen. Markaasay yidhaahdeen hala fasaxo, fasax baa tahay, hantidii kala wareegeen. Sidiiuu marka asiga ku soo hijrooday oo magaalada Madiino uu ku yimid Suhayb. Mar hadday soo fasaxeen, akhada Suhaybun Suhayb wuxuu gudigalay yuqidu inuu dedejinaayo asayra socodka inuu dedejinaayo bowsiis naxwa almadiinati Madiina jihadeedana uu u soconaayo, faaran xaal asagoo cararaayo bidiinihi la cararaayo ilallaahi Ilaahay intii ka ahna u cararaayo, hayra aasifin mid ka murgaayo kayrkiisa xaal uu yahay calalmaalina ka murgaayo, alladii maalkii anfaqa Suhayb uu bixiyey haa fii janiihi zahrati alcumri, cumriga iftiinkiisa kasabkiisa uu ku bixiyey. Macnaha Suhayb socodkii ayuu dedejiyey oo magaalada Madiino jihadeeda uu u soo soconaya, diintiisuu la cararaya, kama murgaayo maalkii cumriga uwaxiisa ama iftiinkiisa kasabkii uu ku bixiyey. Wakhti badan buu maalka shaqaynaya, wakhti badan ayuu maalka shaqaynaya, cumri badan baa ka galay maalka kubcintiisa, wakhti baa ka galay, dadaal baa ka galay. Maalkii sidaa ahaa asagoon ka murgeynin ayuu magaalada Madiina soo aaday oo Ilaahay dartiisa uu soo bixiyey. Wa kaana wuxuu ahaa Suhayb kulamaa adrakahu Suhayb alwana daal markuu haleelo oo wa asaabahu Suhayb atacabu daal uu asiibo, istafazahu Suhayb waxaa dhaqaajinaya haddana ashawqu hilow ayaa dhaqaajinaya ilaa rasuulillaahina uu u hiloowaayo sala allahu calayhi wasalam. Kulamaa uu socdo cabbaar ilaa 500 kilomitir buu jarayaa oo xogaa daal u yar dareemo, waxaa dhaqaajinaya haddana hilowga uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u qabo. Fa yacuudu ilayhi marka waxaa u soo laabanayo Suhayb nashaaduhu firfircoonidiisa u soo laabanayso, wa yuwaasilu wuxuu xidhiirinayaa Suhayb sayrahu socodkiisuu xidhiirinaya. Maxaa yeele qofka saaxiibushawqa ah oo saaxiibulmaxabaha ah oo meeshuu u socdo xabiibkiisa uu jiro ma dareemo daal, ma dareemo markuu meeshaa aadayo. Falamaa balaga Suhayb markuu gaaray Qubaa'a, Qubo markuu gaaray, ra'aahu Suhayb waxaa arkay alrasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Quba ayuu nabiga joogay markaa, muqbilan xaal asigoo soo qaabilay Suhayb ayuu nabiga arkay calayhi salaatu wasalaam. Fahasha nabiga wuu farxay, lahu Suhayb buu u farxay, wa basha nabiga wuu farxay. Wa qaala nabiga wuxuuna yidhi asigoo weli Suhayb axwaasha uusan u bayaaninin baa wuxuu yidhi rabixa albaycu yaa Abaa Yaxya, rabixa albaycu buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Beeci baa ribxay oo faa'iiday yaa Abaa Yaxya, Yaxya aabbihiisiiyow, rabixa albaycu beeci yaa ribxay. Wa karara nabiga haa kelimada alaaan saddex mar buu ku celiyey. Beeca asaga iyo Quraysh soo dhex maray, lacagtii baa wuxuu ka soo siistay diintiisii ayuu lacagtiisa soo siistay. Haa, si diintiisa ay u nabadgasho ayuu lacagtiisa u bixiyey, adduunyadiisa uu bixiyey. Waxaa nasiib daraaha marka in maxaan idhaahdaa diintii la gadoo lacag lagu iibsado maantaya, oo qofka diintiisii iyo iimaaniyaadkiisii oo dhammaa inuu meel iska dhigo adduunyo iyo lacag uu ka doortoo kale. Saxaabada nabigana waxay ahaayeen diintoodii bay badbaadinaayeenoo dhaqaalahoodii ay bixinaayeen si diintooda ay badbaado u hesho. Beeca marka adiga aad Quraysh la soo gashay wuu ribxay buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kelimadaa markuu nabiga yidhi asigoo nabiga waxba aan loo sheegin Oo Suhayb xaaladdiisa asigoo nabiga ooga warbixinin buu nabiga sidaa yidhi. Facalat ilfarxatu, farxad baa kornaqatay, wajha Suhaybin bay ka kornaqatay Suhayb wejigiis. Wa qaala Suhayb wuxuuna yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaye, maa sabaqanii ilayka, adiga xaggaaga, axadun igama soo sabqinin yaa rasuula Allah, wamaa akhbaraka bihi, beecanna kuma khabrin, ilaa Jibriilu, Jibriil maahane. Axad anigaygii kaa soo horeeyey oo axwaasheeda kuu soo gudbiyey ma jiro. Saas daraaddeed arrinkan waxa aniga iyo Qurayshna soo dhex maray, baycad hadda adiga ka dhabaajisay, Jibriil baa kuu sheegay uu yidhi, cid kale ma aysan kuu sheegin. Wa ficlan sidaasayna aheedayo, Jibriil baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u khabray Suhayb, maxaan idhahdaa, Ibnu Sinaan Arruumi iyo Quraysh waxa dhex maray. Xaqan laqad rabixa albeycu, musanifkaa dhahayo, xaqan xaqa daalika kaa wuu sugnaaday, xaqan sugnaasho ayuu sugnaaday. Laqad rabixa albeycu, beeci waa ribxay. Wa sadaqa daalika, waxaana arrinkaa rumeeyey waxyu samaa'i, samadda waxyigii baana arrinkaa rumeeyey. Wa shahida calayhi calaa dalika Jibriilu ayaa ka marakacay, xaysu meel haa ayuu, maxaan idhahdaa, waxyu samaa uu rumeeyeyo nasala fii Suhaybin uu ku soo degay qowlullaahi caza wajalla uu ku soo degay: wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah wallaahu ra'uufun bilcibaad. Suhayb ibnu Sinaan bay ku soo degatay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah buu yidhi Ilaahay, man baa ka mid ah yashrii iibsanaayo manka nafsahu nafsadiisa iibsanaayo si uu diintiisa ula soo badbaado, ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay ridihiisa dalabkii dartiina nafsadiisa u iibsanaayo. Wallaahu Ilaahay ra'uufun weeyaan allihii u turaayo oo u naxariisanaayo bilcibaadi, addoommada u naxariisanaayo. Aayaddaasaaba Suhayb ka soo degatayba. Faduuba lisuhayb ibni Sinaanin Arruumiy wa xusnu ma'aabin buu yidhi. Faduuba khayr badan haa, ama faduuba haa laanta janno, culimmadii hore saasay dhihi jireen, faduuba laanta janno lisuhaybin bay u sugnaa, ama faduuba khayr badan lisuhaybin buu u sugnaad, Suhaybkoo ibni Sinaanin, Suhaybkoo Arruumiyi Ruum loo nisbeeyey, iyo wa xusnu ma'aabin, marjic wanaagsan, naqasho makaanu naqasho wanaagsan baa Suhayb u sugnaatay. Intaasuu hadda asiga taariikhdiisa ka sheegay. Magaalada Madiino markuu yimid kadib ilaa geeridiisa noloshiisa ma uusan ka hadlin dictoorku. Magaalada Madiina markuu yimid Suhayb, ee muhaajiriinta iyo ansaarta waa tii la walaalaynayay. Marka asiga waxaa lala walaaleeyey Xaarith ibnu Sama ninkii la dhihi jiray oo ansaarta ka mid ahaa. Wuxuuna xaadiray Suhayb jamiica ghasawaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, duulaamada rasuulka u galay dhammaan wuu xaadiray. Weliba Suhayb wuxuu ka mid ahaa dadka si gaarkaa nabiga u laasimi jiray ayuu ka mid ahaa jihaadka markii lagu jiro. Ayib, rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisa bacdigeedna magaalada Madiino ayuu asiga ku nagaaday oo magaalada ma uusan ka tagin. Xilligii Sayidinaa Cumar la duray oo tooreyda lagu duray uu dhaawaca ahaa, oo Sayidinaa Cumar uu magacaabay guddiga shuurada si ay u soo magacaabaan qofka ummadda hoggaaminayo, kusimaha booskii Sayidinaa Cumar waxaa ku jiray uu Cumar magacaabay inuu dadka hoggaamiyo, jamaacadana salaadaha uu ka bixiyo. Kusimaha madaxweynaha wuxuu ahaa Suhayb ibni Sinaan Arruumi buu ahaa. Ilaa ay guddiga ka soo magacaabaan, madaxweynaha ay ka soo magacaabaan, asigaa kusimo ahaa Cumar xilligaa, marka dhaawac buu ahaa. Ayib, xilligii markaa oo Sayidinaa Cuthmaan la dilay oo fitnadii ay soo kala dhex gashay muslimiinta, ma uusan ka qayb qaadanin asiga, meel buu ka fadhiistay ilaa marka uu ka geeriyooday. Taariikha hijriga markuu ahaa soddon iyo sanadkii 38aad ee bisha Shawaal ayuu asiga xijaabtay. Baqiic baana lagu aasay, qubuuru ahli lmadiina baa lagu aasay Abudardaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.